Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada warka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ka qayb galay saxiix ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ku ogolaanayaan dhismaha maamul goboleedka labada gobol. Ammaanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lasoo sheegayaa in markii ugu horreysay ay la wareegeen ciidamo beeleed deegaanka ah oo ka dhana habka dowladdu u martay dhismaha maamulka Galmudug oo ay sheegeen inuusan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waddo hurinta colaad sokeeye gudaha gobolka Galgaduud. Hogaamiyaasha sare ee maamul goboleedka Jubba ayaa ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed. Ugu dambeynna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa kulan ballaaran halkaasi kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Intaasi waa qodobada warka xilligan ugu waaweyn. Daawadayaal, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ka qayb galay saxiix ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo la sheegay inay ku ogolaanayaan dhismaha maamulka labada gobol. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa goor dhaweyd inoo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye.
Kulanka maanta ay isugu yimaadeen madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiire ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa u qaabilsanaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, dowlad goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale. Waxaana ujeedka kulanka uu ahaa saxiixa lagu dhisayo maamul goboleedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Saxiixayaasha ayaa waxa ay ka koobnaayeen guddoomiyayaasha labada gobol, qaar ka mida wasiire ka soo jeeda goboladaasi, waxaana sidoo kale saxiixay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowlad goboleedka IGAD. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay labada guddoomiye Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Cabdifitaax Xasan Faarax iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Anigoo wakiilka ummadda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan aada ugu faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa xafladan lagu midaynayo ama maamulka loogu samaynayo labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Mana ahan inaan anigu iska imid ummadda gobolka Shabeellada Dhexe, iyagaa ii soo wakiisheen. Shirar badanaan galnay, raalli ahaashatooda ayaan halkan ku imiday. Waan soo dhoweynaynaa.
Waxa waaye qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu waddankiisa wax ka noqdo, madaxna loo noqdo, asigana madax uu noqdo. Taariikhda ama ilbiriqsi ka mid a ilbiriqsiyadana uu la kulmo oo noloshiisa ah. Micno kuma fadhiso hebel ayaa meeshaan ku qoran iyo hebelaa ka maqan, laakiin waxaa micno ku fadhiya ummadda aan ka soo jeednay inaan wax fiican aan u qabanno oon wax u dhisno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa.
Haddii ilaa yidhaahdo, shirweynaha maamul samaynta labada gobol waxaa la furi doonaa 1da Sebtembar. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar ahaa furi doona haddii ilaa yidhaahdo. Wejiga koowaad ee shirka 1da ilaa 20ka bisha Sebtembar oo socon doonaa, guddiga farsamada daadihin doona iyo guddiga heer wasiir ee maamul samaynta, wuxuuna ahaan doonaa odayaasha dhaqanka iyo dib u heshiisiinta beelaha. 20ka Sebtembar ilaa 20ka Oktoobar waxaa socon doona wejiga labaad ee shirka ee wejiga ergooyinku ay ku ansixin doonaan dastuurka. Waxaa furi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar. Soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka labada gobol wuxuu ahaan doonaa laba, wuxuu dhinac socon doonaa asagana, wuxuu dhinac socon doonaa shirka oo ergada 20ka Sebtembar ilaa 20ka Oktoobar uu dhinac socon doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha labada gobol ayaa ku mashquulsan intay ergadu ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka. Samaynta kaararka aqoonsiga xildhibaanada waxay bilaaban doontaa 1da November. Guddiga farsamada laga rabaa haddii la yidhaahdo. Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka labada gobol Iyo xafladda dhaarinta iyo magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarkana waxay dhici doontaa 1da November haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana furi doona oo tegi doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, marti sharaf, xildhibaanada maamulka iyo xildhibaanada labada gobol ka soo jeeda ee heer federaal.
Iyadoona goobta ay ka hadleen wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya oo inta badan ay soo dhoweeyeen saxiixa lagu dhisayo maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambayntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamulka Jubba ugu horreeyey, culaysyadii dhismihiisa nagala kulma xoogaa way cuslaayeen. Kii Koonfur Galbeedaa ku xigay, wuu ka fududaa, laakiin asna wuu cuslaa. Kii Galmudug hadda lasoo gebagabeeyaa ku xigay, asna wuu ka sii fududaa, laakiin culaysyaa ka jiray. Kanna waxaan rajaynaynaa inuu ka sii fududaado iyadana, leanna khibraddii iyo waayo aragnimadii yaan dhisaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu hambalyaynayaa, ku bogaadinayaa sida ay mar walba casharada uga soo dhex saaraysa halkaas oo ay u baranayaan dadkeeda in ay fududiyaan. Waxaan rabaa inaan mar kale aan aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka, saaxiibadeenna hay-adaha caalamiga ah ee loo yaqaano multinationalska iyo kuwa bilateralka ah. Waxaan rabaa inaan guud ahaan u mahad celiyo doorka ay ka soo qaateen dhisidda dowladnimada Soomaaliya, dhaqangelinta bilowga nidaamka federalismka ah, dhisidda nidaamka dowladda federaal ee dhexe iyo hay-adaheeda iyo guddiyadeeda kala duwan iyo waxa howlo iyo dadaallo socdo oo dhan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa jira sidoo dhanka kale cabashooyin ka soo yeeraya beelaha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qaarkood, oo haddaba saluug ka muujinaya habka dowladdu la sheegay ay u marayso dhismaha labadaasi gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaa ugu dambeeyey siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu baaqay dowladda federaalka ah inaysan la mid noqon qorshayaashii hore ee kalsooni darrada abuuray ay kusoo dhistay maamuladii dalka ka horreeyey, islamarkaana ay la timaado kalsooni cusub oo dadku ay ku qanacsan yihiin. Zakariya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kamid a xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo inta badan mas-uuliyiinta khudbadaha jeediyay ay baaq u direen dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay si nabada u wada dhistaan ayna ka wada shaqeeyaan dhisidda maamulka gobolka Hiiraan. Intaas kadib ayaa goobta waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Amiin oo labadaba ka hadlay ulajeedkii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka shirkan soo abaabulayna waxaan ugu mahad celinaynaa sida munaasabka ay isugu keeneen dad muddo badan ay u suurtageli weyday inay isu yimaadeen ama ka wada hadlaan waxa khuseeya jiritaanka dadeed ee aynu hadda u baahannahay inaynu xoojino. Waana shir nabadeed ah, shir waxgarada, shir aqoon-yahana. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa dadkii soo abaabulaya inta kasoo qayb gasho oon leenahay waqtigiina iyo hantidiina aad geliseen, dadka dibadda ka yimid iyo dadka sii deganaaba. Wadatashiga taariikhiga oon isleehay waa kii ugu munaasabsanaa intay dadku isugu yimaadaan, haddana waxa laga tashanaya uu noqon yahay uu yahay aayo iyo mustaqbal mujtamaca Soomaalida oo dhani ay u riyaaqayaan, dhiirina gelinayaan.
Yahay maantoo kale warkii ku habboonaa iyo shirkan iyo qaabkiisi waxay kusoo bixi doontaa warmurtiyeedka. Innagu waxaa waye inaan bogaadino iyo kaalinka nooga aadoono, inaan diyaar u nahay hogaamintaas inaan qaadano iyo inaan maskax iyo maal iyo muruq iyo tale iyo tusaale iyo tigaad la garab istaagno maamul samayntaas iyo hirgelintaas, iyo dadkeena inay noqdaan laguna yaqiinay dad nabadeed, sidoo kale gogol nabadeed ay u noqdaan iyo martac muxuu ahaay silmi ay u noqdaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku wada nool labadaas deegaan.
Gabagabadii kulanka ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gibiley.
Markii aan aragnay habkii ay ku dhismeen maamulada kumeelgaarka federaalka ee dalka laga hirgeliyey, markaan dib u milicsannay wacyiga uu dalku marayo iyo xaaladaha isqabqabsi ee ka dhashay maamuladii hore loo dhisay qaarkood, markii aan garwaaqsannay in ay muhiim tahay wadajirka iyo isku keenidda bulshada labada gobol degan, in bulshada Ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay deeqi karto cadaalad ku noo cadaalad guud oo aan ku salaysnayn dana gaar ah iyo sadbuursi.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba casharada laga baran karo ama laga arki karo maamulada ay dowladda ka dhisayso dalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada ah waxaa ka mid ah maamulkii ugu dambeeyey ee Galmudug, oo wararku ay sheegayaan in khilaaf xoogla uu ka dhashay, taasi oo la sheegay dowladdu inay si toosa u faragelisay si ay uga soo saarto dad iyada danaheeda fulinaya oo aan mujtamaca deegaankaasi si xora usoo dooran. Haddaba doorasho kasta oo dhacdo waxaa ka dambeeyey in gobolkaasi ama labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud khilaaf xoog leh uu ka dhashay, waxaana natiijada doorashadii ka dhacday ee lagu dhisay maamulka goboleedka Galmudug ka dhashay maamul kale oo la yidhaahdo maamulka gobolada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku dhawaaqday kadib markii la dhisay maamulka Galmudug. Haddaba madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wado hurin colaadeed oo ah mid sokeeye gudaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi magaalada Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
Shirkan jaraa'id ee maantii madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ay ku qabteen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ayaa waxa ay ku soo saareen war-saxaafadeed kaas ay u soo jeedinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa war-saxaafadeed ka akhriyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu digaynaa in ay joojiso hubka iyo ciidamada ay kusoo daadguraynayso magaalada Cadaado iyo hurinta colaadaha gobolada dhexe, ayna xaq dhowrto rabitaanka iyo aayakatashiga iyo nabad ku noolaanshaha bulshada gobolada dhexe. Waxaan baaq u diraynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay indhahooda u soo jeediyaan kana waxna ka qabtaan sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa arrimaha colaad hurinta iyo abaabulada dagaal.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha shirka jaraa'id uu ka socday maantii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe Xasan Gaboobe iyo Brofesor Daacad.
Bartamaha Soomaaliya waa nabad, uma baahna xabad, uma baahna. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ayaheeda ha ka taliso. Waxaanu leenahay tixgeli rabitaanka shacabka. Ma qaado ruux rabitaankii dangaar ay dowladdu ka leedahay in ay ku hogaamiso shacabka Soomaaliya.
Waxaan leenahay reer Cadaado, rag iyo dumarba, culummo iyo caamaba, ciidan, cid walba, siyaasiyiin, waxaan leenahay meeshaa waxaa ka socota sasaan colaadeed, ha laga baxo, ha laga hortago intayna dhicinin baan leenahay, hana laga foojignaado, hana lala safto oo hala garab istaago dowlad goboleedka gobolada dhexe. Barnaamijka ay waddo aan aaminsannahay inuu wada gaari doono Soomaaliya, mana haysato bedel ka degan insha Allahu tacala.
Ugu dambeynta ayaa maantii shirkii jaraa'id ee ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe waxaa ka hadlay duubabka ka soo jeeda gobolada dhexe.
Waxaan u sheegaynaa sida ay u qoran tahay warqadaasu, haddii ay gudaha tahay, hadday dibadda tahayba, waxaan soo jeedinaynaa insha Allahu in loo dhega nuglaado saxaafadeedku sida uu u qoran yahay. Waxaan leenahay marka adduun nabad ha loo daayo, adduun nabad ha loo daayo. Nabad buu ku fiican yahay, dadku nabad bay ku fiican yihiin. Yaan la soo safrinin dagaal sokeeye. Dhibaatada oo dhalay waa ognahay. Teer iyo dowladdii dhexe markii ay dalka ka baxday wixii ka dambeeyey dagaaladu socdeenay jireen. Waxaan leeyahay marka dadku waa walaalee, yaan la isku dacaraynin.
Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa dadkii abaabulay ee madaxda gobollada dhexe ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoreeyey qaar badan ee ka mid ah gobollada dhexe waxay ka tageen magaalada Dhuusamareeb, waxayna yihiin ciidan ay leedahay dowladda gobollada dhexe. Ha la ogaado dadka sheeganayaahu inayan ahayn ay yihiin ciidamadaasu ciidamadii gobollada dhexe ee ka xoreeyey meelo badan oo ka mid ah gobollada Galgaduud.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wararka gobolada dhexe ayaan ku jirnaya. Ammaanka degmada Caabudwaaq waxaa lasoo sheegayaa markii ugu horreysay inay la wareegeen ciidamo beeleed deegaanka ah Oo ka dhana habka dowladdu u martay dhismaha maamulka Galmudug, kuwaas oo sheegay inay sinaba ugu qanacsanayn maamulkaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan ka soo diray Caabudwaaq.
Kulankan oo lagu qabtay hotelka Ducaale, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah odayaashii jeeda waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ayay ku qaadaadhigeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin taageeradii in si wada jira loo xoojiyo ciidamada ammaanka oo dhowaan la wareegay gacan ku-haynta iyo amniga degmada Cabudwaaq, kuwaas oo ay kasoo shaqeeyeen in amniga ay adkeeyaan guddi ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, oo dhowaan ayagu quwadan ciidan isku keenay islamarkaana hirgeliyey in gacan bir ay ku qabtaan ammaanka iyo nabadgelyada degmada Cabudwaaq, iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ay sheegeen in aysan ka mid ahayn, kaasoo ay sheegeen in ay ka waayeen waxqaybtii iyo weliba xuquuqdii ay ku lahaayeen, gaar ahaan xildhibaanada ay qaybta u lahaayeen oo aysan ka helin waxba haba yaraatee. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradka kulankale maanta qabsaday ayaa dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Muuse Warsame Ximbil, Aadan Xirsi Yuusuf Aadan Dheere iyo sidoo kale Cali Ibraahim, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa shirkan qabtay oo shirkan jaraa'id qabtay beelaha waqooyiga Galgaduudeed waax ka mid ah. Waxaanu caalamka u sheegaynaa inuusan ahayn maamul goboleed dadka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ka dhexeeya inuusan ahayn, oo waqooyiga Galguduudeed ugaaskeedii, odayaasheedii, waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii way ka soo caroodeen. Sidii ay uga soo caroodeen bayna uga maqan yihiin. Tillaabooyinkii ay ka soo caroodeen baana weli ka socda.
Mawduuciisa koowaad iyo mawduuciisa labaad waxaa weeyaan, marka koowaad, shirkii Cadaada ka dhacay oo maamul udhisida gobollada dhexe. Shirkaa hadda ka hor waa cambaarayna. Waxaan ku cambaaraynay inuusan xaq ahayn, sidii loogu talagalayna uusan u dhicin. Beelaha waqooyiga Galguduud dega hadda ka hor waxay ku tashadeen, markay arkeen dhibaatooyinka iyo hagardaamada socota, inay danahooda ku tashadaan, inay sida gamcagamcaynta loogu wado oo ayaka dhexdooda looga shaqaynayo oo loo ilhaanaynayo boqoradooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda, inay isku tashadaan, amnigooda inay ku tashadaan, dantooda ku tashadaan. Middaas waxaan ugu hambalyaynaynaa dadkii arrintaas soo jeediyey oo curiyey, oo boqorada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimadaba ahaa.
Waxgaradkii odayaasha maanta kulankan ay qabsaday ayaa waxa ay ka mid yihiin beesha shanaad, gaar ahaan beelaha kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galguduud. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen maanta magaalada Hargeysa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen heshiis ay dhowaan wada gaareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Najiib Cabdiweli ayaa warkaasi soo diray.
Kalfadhigii 57aad ee golaha guurtida Somaliland ee maanta oo uu shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, ahna kusiisimaha guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa fadhigana waxay ku sheegeen in muddo kordhintii ay ku sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ee ku aadineed muddo xileedku ay tahay sidii ay golaha guurtu soo jeediyeen. Sidoo kale waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen heshiiskii dhowaan ay galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu.
6dii bisha waxaa noo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna noogu yeedhay, wuxuu noo soo jeediyey abiil buu noo soo jeediyey ama codsi uu leeyahay ku salaysan ama ku saabsan buuqyadii berigii dhoweed ka dhacay. Waa ogeedeen markaynu inagu go'aanka soo jeedinay in heshiisya laynaka daba keenay, go'aamo laynaka daba keenay, heshiisay markaa wada gaadheen saddexda xusbi iyo xukuumaddu, oo xukuumadduna dee waa endorse garaysay. Endorsement waxa lagu sameeyo dee waxa weeyaan waa wax already la okay gareeyey, in iyada oo uu madaxweynuhu codsanayo in arrinkaas la damiyo oo bal dib loogu soo noqdo sidii laysu waafajin lahaa distoor go'aankii iyo heshiisyadaas, in golaha guurtida baa gola guurti ahaan aan ka abiil garanaya arrintaa ayada ah. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii dee shacabku doortay, inuu inoo yeedho ama talooyin soo jeediyo ama soo jeedimo soo jeediyo ama codsi soo jeediyo xaq buu leeyahay. Balse annaga oo mar kastaba ku adkaysanayna go'aankii goloweynuhu uu gaadhay.
Kalfadhigan 57aad ee Golaha Guurtida Somaliland maanta ay yeesheen, islamarkaasna ay kaga hadleen muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu sii adkeynayaa amaba cirka kusii shareerayaa heshiiskii ay dhowaan yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Labada mas-uul ee ugu sarreeya hogaanka maamul goboleedka Jubba, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ayaa baryihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed. Waryaheenna Baashi Deeq Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka socday degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad. Kulankaasi ayaa wuxuu u dhexeeyey mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubba iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxda sare ee maamulka Jubba oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Fartaag iyo siyaasi Maxamuud Sayid Aadan.
Taariikhaha Jubbaland taariikh ugu weyneyd ama ugu fiicnayd bay maraysaa, maxaa yeelay Jubbaland oo isku aragti noqotay oo aan kala aragti duwanayn oo hal meel ka soo wada jeesatay, waxaa la dhihi karaa arrintaas ayada ah wixii cadowgeeda ahaa lagu ka naxayaa, Jubbaland xabiibkeedana wuu ku farxayaa maanta.
Hirgelinta maamul goboleedka Jubbaland, aniga waxaad ugu taqaanaan afkaartii maamulkii lixda gobol oo aan muddo dheer dhismihiisa aan wadnay. Maanta laga bilaabo arrintaasu waxaan kala mid ahay bulshada lixda gobol degan. Xilligii ayada ay go'aansato inay dib u midowdo ama ayada ay go'aansato, sida haddaba go'aanku yahay, in laba dowlad goboleed ay ahaato, waxaan maanta ka mid ahay sistamka maamul goboleedka Jubbaland.
Markaa laba farxadood, mid waa Jubbaland oo maanta barnaamij midnimadeedii iyo howlgalkeedii iyo qaabkaas hadda ku bilaabatay oo maanta ayna jirin cadow khaariji ama wax daakhilkeeda ka jira, iyo midda labaad oo siyaasiyiintii iyo hogaamadii iyo dadkii tabashada ku jiray oo waxa laga wada hadlay ay noqotay war maxaa danin oo aan isku fikir laga wada noqo. Waxaan is leeyahay labadaasi waa arrin guul iyo horumar. Waxaa ku xigaa waxa weeye laba xaalo oo aan la nimaadno: cadowga Shabaab oo dhulka inta ka dhiman aan ka xoreyno, iyo maamul xumada iyo musuqmaasuq oo la dagaalamo. Maamul xumada iyo musuqmaasuq oo labadaan la dagaalamo. Haddaan intaa helno, waxaan is leeyahay guul baan gaaraynaa. Hadday Jubbaland guulaysatana, waa guul Soomaaliyu soo hoyatay.
Baashi Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Universal, degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay martiqaad ballaaran u sameysay qurba joogta ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka Somaliland, safiirada dalalka kala duwan u fadhiya Somaliland, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha kala duwan iyo sidoo kale qurba joogta iyada munaasabadani loo sameeyey. Ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey munaasabadani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, guddoomiyaha qurba joogta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Diaspora la'aantood waddankani ma u dhismeen. Waxaa laynaga wada filaya, anigu quraydu diasporaan ahaa, sidaa ogsoontii muddo badan baan dibadda ku maqnaa. Waxaan maanta waddanka ugu soo noqday inaan wax u qabto una shaqeeyo. Waxaa laydinka filayaa ma aha inaad lacag iyo xoolo u soo dirtaane, inaad maskaxdiina keentaan oo wax ku biirisaan oo horumarka cilmigiinna iyo aqoontiinna aad waddankiina gelisaan oo ka qayb gashaan horumarka maskaxda iyo cilmiga iyo waxbarashada laydin siiyey inaad dalkiina ku anfacdaan iyo khibradda aad leedihiin ayaa aada iyo aada muhiim weeye.
Qurbajoogga dalka ku soo noqday waxa weeye 16,690. Marka loo eego sanadkii hore, statistically waa 16,690. Waxaan arrintaa uga jeedaa dad badan oo ay ahayd inay halkan joogaan oo qurba jooga, in kooban oo inuunbaa timi. Markaa Ilaahay ina kama dhigo in beerdeeqo. Dhammaan inta kale ee qurba joogga ee miidiya naga dhegaysanaysa waxaanu leenahay naga mid baa tihiin. Welcome.
Mataro iyo canaantu ee waxa wax tarta in dadku inay wax qabsadaan ayaa wax tarta oo wax qabata. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo aad iyo aad ugu celcelinaya, maadaama tiin dadka dadkaa u maqan, ku dadaala inaad wax qabataan. Haddii aynu midh keliya ka soo qaadno caawa, bal haddaynu waxay egtaan aan diyaarad Somaliland ku duusho falaageeda oo Somaliland Airline la yidhaahdo aynu inagu leenahay oo aad ku soo duushaan oo dunida darafyadeeda gaadha oo lacagtana qarankeennu gasho, idina aadamihiina iyo meelaha doonaysaan ku wada gaadhaan, caalamkana magaceenna iyo calankeennu wada gaadho. Haddaynu samayn lahayn, intay inagu qaadan lahayd? Waxaadu saalan bay inagu qaadan lahayd, nooligiinaa kama badna.
Waxaan soo jeedin lahaa qurbajoogga ugu tirada badani wuxuu yimaadaa xarunta ama magaalo madaxda Somaliland. Badhaadhaha iyo horumarkuna halkan oo qura ma yaallo, dalxiiskana Hargeysa oo qura kuma filla. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad koox koox, toban toban iyo labaatan labaatan isu kaashataan oo Boorama nala soo aragtaan horumarka ka socda, oo Ceerigaabo nala soo aragtaan horumarka ka socda, oo Burco nala soo aragtaan, oo Berbera nala soo aragtaan, oo Laascaanood nala soo aragtaan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Marwada madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay tayeynta caanaha oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxay ku soo dhoweeyeen Doctor Signate oo ah agaasimaha guud ee hay-adda ECB oo Somaliland kala shaqaysa dhinaca xoolaha, gaar ahaana tayeynta caanaha. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo weliba Doctor Signate oo iyadu sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaanshaha Somaliland.
Waxaa maanta halkan kusoo dhoweynayaa Doctor Siganet oo ah agaasimaha guud ee hadda ECB oo ka shaqaysa East Africa oo dhan ka shaqaysa, gaar ahaana inanka Somalilandna ugala shaqaysaa mashaariic badan oo ku saabsan xoolaha, gaar ahaan mashruuca horumarinta caanaha. Aan ku marti qaaday daktarka inay halka noogu timaado, nagala soo qayb gasho dhagax dhiggaas mashruuca ay caanaha lacagta badan ku bixiyeen oo ay hadhowna furitaankeeda aan rajaynayno in ay nala furto.
Thank you very much, Your Excellency, and thank you for this warm, very warm welcome. I'm really happy to be here in Somaliland. This is my first time to be here. So we are very, my organization, the International Center of Insect Physiology and Ecology, is very committed to the well-being of Somalia and the beautiful people of Somalia. And we are committed to developing the livestock sector and the agricultural sector. And this project where we are implementing together with the Ministry of Livestock and other sectors within Somaliland, and funded by the European Union. We are very grateful to the European Union. And it has
Geesta kalena, isla maanta marwada madaxweynaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba Doctor Signate ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta tayeynta caanaha oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadashay marwada madaxweynaha Aamina Sheekh Maxamed Jirde iyo weliba wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Koobnaynaa kalo keliya ee magaalooyin badan oo ku xeersan magaalada Hargeysa oo caanuhu ay ku soo ururi doonaan iyo weelkii lagu soo qaadayey. Waxaanan maanta halkan idinku bashaaraynayaa in aan ka takhallusi doonno caagagii caanaha lagu waday oo aan ku bedeli doonno kuwa halkaa yaalla aragtaan aluminiumka ah.
Dadka ku nool deegaanka Wanlaweyn ayaa ka cabanaya rag labisan dharka ciidanka dowladda oo sida ay sheegeen jidgooyo dhigta inta u dhaxaysa Afgooye iyo Wanlaweyn. Dadkan ayaa sidoo kale sheegaya in jidgooyada ka sokow ay jiraan rag hubaysan oo xiran dharka ciidanka oo xoolaha halkaasi ku raaca. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka cabanaya isbaarooyin ciidamo ku labisan dariiska dowladda ay dadka masaafurka iyo deegaanka ay dhac ugu geystaan halkaasi. Dadkaasi oo isugu jira qaybaha bulshada ayaa TV-ga Universal u sheegay dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidamada ay sheegeen inay ku labisan yihiin dariiska dowladda oo isbaarooyinka iyo jidkooyooyinka soo dhigta deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaankaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato arrintaasi ku aadan ciidamada ku labisan dariiska dowladda ee dhaca iyo isbaarooyinka ku howlan ee lagu arkayo deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan qayladhaan ka nahay, cabasho ka nahay dowladda. Dhib baa yimid, xagga dowladdu nooga yimid, sababtoo ah waxaan arkaynaa deegaanka Wallaweyn ilaa iyo ma garanaysa inta u dhexaysa Afgooye. Shalay ayaan ka imid, waxaa taagan dad qoryo sita waaweyn, isbaaro u taalla, tuutana xiran, weliba qaarkood ay technic sitaan, xataa ay ku dilayaan magaalada dhexdeeda oo la leeyahay waa ciidamo. Arrintaa anaga markaan fiirinay, hadda aan fiirinay oday dhaqameed ahaan, waxaan fahmi karnaa dadka siyaasiyiinta waxbay fahmi karaan siyaasadda, laakiin annaga waxaan fahmi karnaa dhaqanka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa dad reer gura ah, xoolo sita, tuutana sita, booshii qorin u xiran oo la leeyahay waa ciidanka qaranka. Waxaan leenahay ciidan qaran ma aha, dadka lagu qasbaya.
Sababtoo ee tan maqaaji tuugtuugna ma aha, walkuna sii tuugo hayna ma aha. Ciidanka meel oo maqaaji tuugtaha ka jiro oo dowladda oo iska dhaafe qabiilna ku socda ogsogno cabsi una tuugo hayna maya. Madaxweyne, codsasha waynu edaa, cabasha waynu edaa in culaaska taxaynu loo dul qaado.
Ciidamo xiran dharka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo caadiyeystay in ay geystaan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha iyo dhaqankeena suuban ee Islaamka, sida dilka, dhac, kufsi iyo boob hantiyadeed.
Ogtahay misena aad ka warqabtaa dadka deegaankaas degan inay yihiin dad xoolo dhaqata ah, beeraley ah, haddana nabadda jecel, horumarkana jecel, misena ayagoo horumarka jecel, nabadgelyada jecel, misena in lagu xadgudbo ay ku xadgudbaan dad soo gashtay dariiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay cadaaladda in laga shaqeeyo waa muhiim. Ma ahan cadaaladda in dad la dilo, in dad la dhaco, in haweenkii la kufsado. Cadaalad marnaba ma noqon karto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi oo duqa ku maamuusay kulan soo dhoweyn ah oo ay kaga wareysanayaan ujeeddada safarkiisa. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa xalay xaflad soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo xubnaha wafdigiisa ee ku wehlinaya booqashada uu ku jooga dalka Kenya. Kasokow jaaliyadda waxaa xafladda soo dhoweynta ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanada Soomaaliya iyo Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan iyo mas'uuliyiin kale. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa waxa uu mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyey dalkan Kenya.
Xafladatan ay tahay xafladdii lagu soo dhaweynayay saaxiibkay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Runtii sida laga dhawaajiyey, waddankan Kenya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo walaala oo derisa, wax badan ka dhexeeya. Soomaalida waddanka waa lagu soo dhaweeyey, 24 sano ayaan joognay. Runtii waddankeena labaad, markii waddankeena dagaaluhu ka dhaceen meelahaan ku badbaadnay ayuu kow ka yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, oo ogtihiin, codsi maaha laakiin waxa weeye waa wax xaqiiqo jirta.
Cabduqaadir Orre Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doorto galbeedka gobolka Wajeer Oo isna ka hadlay halkaasi ayaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la xoojiyo xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya si la isaga kaashado arrimo badan oo muhiim u ah labada dal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo ka mid ahaa xubnihii
Soomaalida halka joogta amaba Islii, haddii aad xaafad ahaan aad usoo qaadato, 30% incomeka Nairobi soo gala ama dhaqaalaha Nairobi soo gala oo amaba canshuur ahaan loogu ilaalay dhaqaal ahaan, 30% waxay ka soo gashaa Islii.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ugu dambeyntii xafladda khudbad ka jeediyey ayaa dadweynaha la wadaagay waxyaabaha maamulkiisa u qabsoomay 17kii bilood oo uu jiray, arrimaha ammaanka, nadaafadda, bilicda magaalada, dib u dhiska iyo arrimo kale oo muhiima oo maamulkiisa uu sheegay inuu wax badan ka qabtay intii uu xilka hayay.
Wuxuu yahay aan u jeedinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Dabcan waa isognahay dalka Kenya Soomaali fara badanaa joogto. Mahadcelinta waa yani waan u imaanaya akhiirankii, laakiin ganacsato muhiim ah ayaa halkan joogto oo 30%ba waxaa la yani dakhliga soo gala ee Nairobi wuxuu ka imaadaa Islii. Markaan hadda waxaan rabnaa jidka wadnaha warkiisa waa culusi. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi waxaan ka rabnaa inaad kaalinta idinkaga aadan ka qaadataan dib u dhiska caasimadda dalka, gaar ahaan jidkii wadnaha oo ah mashruucaas sanadkan lagu fulinayo mashruuci dalka haga dhiso.
Waa xafladii ugu ballaarneyd ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kula hadlo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi tan iyo markii ay bilaabatay booqashadiisa dalkan Kenya, waxaana xafladani ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal. Warar kale oo muhiimana waa inoo soo socdaan, balse markan magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa booqanaysa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida si ay halkaasi ugu kuurgasho horumarka adeega caafimaadka iyo sidoo kale, sida la sheegay, awoodsiinta dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda. Maxamed Ciise ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, Marwo Frinesh Mukriya, ayaa waxay socdaal howlo shaqaha ku timid deegaanka, waxaana socdaalkan Marwo Frinesh Mukriya ay ujeeddadiisu tahay inay uga mahad celiyaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalada ballaadhan ee ay u galeen koruqaadidda xuquuqda haweenka iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Waxaanay mahadcelintani ay salka ku haysaa gulihuu deegaanku ka gaadhay kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka ee arrimaha maamulka iyo siyaasadda. Haddaba markii ay Marwo Frinesh Mukriya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer federaal, ay ka soo degtay gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada deegaanka oo ay ugu horreyso wasiiradda xafiiskaasi, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer federaal, Marwo Frinesh Mukriya, oo soo dhoweyntani kadib ka warbixinaysa ujeeddada socdaalkeeda, ayaa waxay sheegtay inay deegaanka uga mahadnaqayaan guulaha ay ka soo hooyeen kor u qaadidda xuquuqda haweenka, taasooy tusaale u tahay, ayay tiri wasiir ku-xigeenku, inay haweenka deegaanku xilal kala duwan ka hayaan maamulka deegaanka laga soo bilaabo heer qabale ilaa heer madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kalena ay 35% haweenka deegaanku doorashadii shanaad ee dalka ay isku soo sharaxeen golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka. Dhankeeda, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee deegaanka, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, oo soo dhoweyntan wasiir ku-xigeenka kadib warbaahinta deegaanka warbixin siisay, ayaa sheegtay in guulahaasi laga gaadhay kor u qaadidda xuquuqda haweenka la sii wadi doono, tiyo sidoo kalena socdaalkan iyo mahadnaqan wasiir ku-xigeenkuna ay ku sii dhiirigelinayso inay sii dardargeliyaan kor u qaadidda xuquuqda haweenka.
Runtii waxaan leeyahay soo dhawow, baga ayaad noogu nabad timid oo Ilaahayna noogu kaa nabad keenay. Xafiiskan heer federaal ee haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo xafiiskan heer deegaan ee haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada oo mar walba wada shaqayn leh, shaqadaas oo maaragtay si fiican naloo caawiyo sidii maaragtay qorshayoogii soo socday iyo kuwan maaragtay hadda bilaabmaya. Runtii GTP 1 waa la qiimeeyey, markaa waxaa la ogaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay meel fiican ay ka qayb qaadashada dumarka iyo dhallinyarada iyo xanaaneynta caruurtaba inay maarata ay marayaan.
Maaha markii ugu horreysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer federaal ay howlo shaqo u timaada deegaanka, waxaana lagu wadaa in inta ay wasiir ku-xigeenku ku sugan tahay deegaanka ay shirar kala duwan la yeelan doonto maamulka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, maamulka sare ee deegaanka iyo weliba xafiisyada ay bahwadaagta ku yihiin arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarta.
Wahagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan magaalada Garowe oo lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka xarunta Minhaaj ee dacwada diinta ee saldhigeedu yahay magaalada Garowe, iyo war kale oo la xiriira mas-uuliyiin heer wasiir ah oo ka mid a xukuumadda Puntland oo ka qayb galay dhagax dhigga iskuul cusub oo laga furayo deegaan la yidhaahdo Shaxda oo ku yaala magaalada Qardho. Balse aan ku horeeye, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay biyo yaraan xoog leh oo ka jirta magaalada Hargeysa oo uu sheegay inay sabab u ahayd diinimadii waraabka oo jabtay. Maareeyaha ayaa sheegay in uu dalka Ingiriiska kaga qayb galay shir looga hadlayay biyaha, arrimaha la xiriira biyaha caalamka. Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay biyo yaraan maalmihii u dambeysayba ka jirtay magaalada Hargeysa. Waxa uuna maareeyuhu hadalkaasi ka jeediyey mar uu maanta dalka dib ugu soo naaqday oo uu warbaahinta kula hadlayey madaarka magaalada Hargeysa.
Hadal badan ama wax badan baa magaalada dhexdeeda ama laysla marayey. Waxaa jiray inay maalintii aan baxay oo sabti ahayd, maalintii ku xigtay daynabo weyn oo biyaha soo tuurta ay xumaatay, taasoo sabab saameyn ku yeelatay biyihii magaalada imanaya barhkood. Qodob labaad baa dhacay oo abaartii ka dhacday galbeedka Somaliland oo booydihii u dhaamin jiray qaybaha bilaa biyaha ee Hargeysa. Hargeysa wayna wada ognaho dee in badan oo ka mid ah waxaa biyaha siiya booydaha. Booydahaas hadday meesha ka baxaana dhibaato weyn bay nagu noqonaysaa wakaalad biyo ahaan. Booydihiina waxay biyo dhaamis bay ogolaan galbeedkii, dooxyadii dhadhowaa, dooxii Arabsiyo iyo Xaraf iyo kuwii dhadhowaa oo isaguna roob la'aantii ah, iyaguna biyahoogii baa yaraaday. Saddexdaa qodob ayaa iskaashaday oo kaugu muhiimsan ahaa deynabadaa weyne xumaatay. Alxamdulilah, waa la hagaajiyey. Mudday qaadatay inay biyihii halkoogii kusoo noqdaan. Mar haddii one week baa dhex galay oo gaaba, dhib kale oo jirtay may jirin, tiina way dhammaatay.
Geesta kale, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Ingiriiska, kaas oo diiradda lagu saarayey ballaadhinta biyaha caalamka.
25-kii bishii hore, muddo iminka laga joogo 14 cisho, waxaan u baxay inaan ka qayb galo shir weyn oo ka dhacay Loughborough University ama jaamacadda Loughborough ee ku taalla waddanka Ingiriiska. Shirkaasoo lagaga hadlayay biyaha adduunka oo dhan iyo dhibaatooyinka haysta iyo mashaariicda socda iyo aqoon kororsi iyo papers fara badan oo aad u fara badan oo lagu soo bandhigayay. Waxaa ka soo qayb galay 300 iyo dhowr iyo konton qof oo ka kala socday 49 dal oo ku kala yaalla daafaha dunida oo ay ugu badan yihiin waddamada Africa iyo Asia. Waxaana Somaliland ama Hargeysa ka mid ahay waddamada lagu casuumay oo si rasmiya lagu casuumay. Shirkaasi wuxuu socday muddo 7 cisho ah, si fiican buu nagu dhammaaday. Paper baanu ka soo jeednay ama yacnihii warqad ku saabsan dhibaatooyinka haysta biyaha caasimadda Hargeysa, mashaariicda ka socda iyo mustaqbalka waxaan rajaynayno.
Ugu dambayntii, mar wax laga weydiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha mashruuc biyo ballaadhan oo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Hargeysa laga waday, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Walaal, mashaariicdaas way ballaadhan yihiin oo mashruuca ugu weyna iminka socda waa mashruuca ay iska kaashadeen labada qolo ee kale ah Midowga Yurub iyo Somaliland Development Fund. Mashruucaasi timeline buu leeyahay. Timelinekiisu waxa weeyaan sanadka 2016 ee soo socda inuu dhammaado. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa sanadka dabayaaqadiisa in magaalada Hargeysa 85% in ama 90ba inay biyo fiican oo ku filan helaan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka xarunta Minhaaj ee dacwada diinta ee saldhigeedu yahay magaalada Garowe. Warkaasina waxaa inoo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan oo maanta lagu qabtay xarunta hoolka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxay ahayd mid lagu soo bandhigayey Waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay ee mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta bulshada, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha degmada, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka mida baarlamaanka dowladda, culimada, xubnaha boorka sare ee mu'asasada Alminhaaj iyo marti kale oo xafladaasi lagu casuumay. Gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, oo xafladda ka hadlay, wuxuu u mahadceliyey xubnaha golayaasha dowladda iyo cid kasta oo dhanka dhaqaalaha ka taageertay muddadii ay hawshaasi soo wadeen.
Akhiiran, waxaan u mahad celinayaa oo aan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dowladda Puntland, xukuumaddeeda, golayaasheeda kala duwan oo dhan, oo run ahaantii mar walba u heelanaa talada iyo wixii aan uga baahanno iyo mid walba aan uga baahannana noo fududaynayey. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa golayaashii mu'asasada ee kala duwanaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa tiimkii fulinta ee gobollada oo run ahaantii shaqa adag qabtay.
Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo xafladda ka hadlay, wuxuu aad ugu dheeraaday in dadka Soomaaliyeed uu ka maqan yahay caqligii ay isku caawin lahaayeen.
Soomaaliya cid kale oo maqan ma laha, annagaa isku maqan, waa iskaalmayn karnaa, lacag baan leenahay. Waddamada deeqaha bixiya iyo hay-adaha wax bixiya iyo Qaramada Midoobay kulli way ku mahadsan yihin waxay qabtaan ayna siiyaan, laakiin inaan iskaalmayno wax nooga fiican ma laha. Wixii hadda aad samayseenna, hay-adda ay samayseen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wax mataqaanaa mudan in lagu daydo, gaar ahaan wixii aad ka samayseen qaxootiga iyo dadka baahnaa. Waxaan idinku baraajinaya keliya inaad sii wadaan.
Gudoomiyaha magaalada Garowe, Axmed Siciid Geella Shoodhe, ayaa dhankiisa madaxda mu'asasada Alminhaaj ku ammaanay waxyaabihii ay soo qabteen muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay.
Waxaa ka mid ahaa horumarka, waxaa ka mid ahaa tacliinta, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa difaaca bulshada oo ahayd daraagiska in lala dagaaltamaya qaadka. Waxay la mid tahay askariga difaacaya dalka, haddii la difaaco wixii dhib ummadda ku ah waa difaac baa laga qayb qaata. Waxaa iyadana la hilmaami karin quudinta dadka masaakiinta ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ka sokow kulanka kadib madaxda mu'asasada Alminhaaj ku dhiirigeliyey in waxqabadkoodu ay sii gaarsiiyaan deegaanada laamiga ka durugsan ee miyiga Puntland.
Dowladdaannu nidhahnaa dhinacyada ha laga degee, almost in yar mooyaane dalaamiga uunbaad raacdeene. Ummadda inta fogina waa idiin baahanta, inta laamiyadu gaadhaanna waa idiin baahantahay, ummadduna saasunbay idiin soo eegaysaa. Waxaana hubaal ah ajriga iyo xasanaadku meel cidhiidhiyoon bay ku jiraan. Inta laamigii had iyo jeer la keenay ee taqaane ee wejiyadoodii iyo waxoodii, waxay la tahay in laga yar gudbo oo bal xoogaa yar aad yar fidisaan. Inta aanan maqli jirin xasbahalle iyo Galdogob baa ku soo kordhay, bal sanadka soo socda in dheeraada ku soo kordhiya.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin heer wasiir ku-xigeen ah oo ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dugsi cusub oo laga hirgelinayo deegaanka la yidhaahdo Shaxda ee duleedka magaalada Qardho. Muslim Caydaruus ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdiga naadka u ballaaran oo isugu jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Doctor Nuur Axmed Yuusuf, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, aqoon-yahano, waxgarad, qurbajoog ee ganacsata ayaa waxay gaareen deegaanka Shaxda oo hoos timaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, halkaas oo uga qaybgelayeen qalanjabinta ardadii dhammaysay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Shaxda iyo dhagaxdhigga ay wasiiradu dhagax dhigeen dugsi sare uu yeelanayo deegaanka Shaxda. Wafdigan ayaa soo dhoweyntooda waxaa qayb weyn ka qaatay ardada dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Shaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Shaxda, Yaasiin Muuse Warsame, ayaa sheegay in deegaanka Shaxda dadka ku nool ay aada u jecel yihiin waxbarashada.
Jaale wasiir iyo madaxda sharafta leh, meeshaan Shaxda la yidhahdo waxbarashada aad baa looga jecel yahay. Meeshaan waxaa ka jira macad dumarka iyo dadka waaweyn wax ku bartaan oo carabi ku baxa. Waxaa ka jira iskuulka Waxaa ka jira waxbarashooyin kale oo kala duwan. Intaas oo macnaha atam ayay ka kooban tahay waxbarashadu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Doctor Nuur Axmed Yuusuf ayaa qurbajoogta deegaanka ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarka dhanka waxbarashada ee ka socda deegaanka Shaxda.
Dadka dibadda ah oo deegaankan u dhashana waxaan leeyahay, iskuulka waxbarashadu meeshuu marayo waad aragtaan, sida laynila hadlayona waa aragtaan. Waa walaalihiin waxaa meesha wax ku baranayaa. Waxaa la keenayaa macallimiin aqoon le baa la rabaa dadkan in loo raadiyo. Dadkan waxaa la rabaa jahliga in lagala diriro. Waxaan ka codsanaynaa inaad meelaad joogtaanba ka qayb qaadataan dadweynaha deegaanka degan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa ka codsaday dadka deegaanka Shaxda inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga sare uu yeelanaya deegaankaasi.
Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto iskuulkaas. Annagu wasaarad ahaan dowrkeenna waan gudanaynaa biidni illaahi tacaala. Sidii agaasimuhuba sheegay, waxaan dadaal badan ku bixinaynaa annagoo kaalmaysanayna dowladda iyo bahda maaragtay taageerta waxbarashada in iskuulkaas dhismihiisa insha Allahu tacaala wakhtiga ugu dhow la hirgeliyo. Waxaana loo baahan yahay in bulshada laftigeedu ay ka qayb qaataan dhismaha iyo taabagelinta dugsiga.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Shaxda. Wafdigan ayaa soo kormeeray xarumaha muhiimka ee deegaanka ku dhex yaala, sida xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo goobo kale oo muhiim ah. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.